Horta waxbarashada markaan yaraaba aad baan u xiiseyn jiray. Shaqada waxaan bilaabay 1975-kii, 76-kii.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawada, kusoo dhawaada barnaamijkii waxbarashada oodana kale aan idiin soo gudbino. Barnaamijkan oo inta badan aan ku lafgurno arrimaha waxbarashada la xidhiidha, islamarkaasina aan qeyb muhiima ka siino inta badan in aan wax kula wadaagno oo martina ay ku noqdeen barnaamijka macalimiinta, dadka haldoorka ee dhinaca aqoonta ku takhasusay iyo sidoo kale aqoonyahanka kala duwan Somaliland. Toddobaadkan daawadeel barnaamijka waxaa igu martiya mid ka mid a macalimiinta ruugacadaaga muddada dheer kasoo shaqeynayay arrimaha horumarinta waxbarashada ee Somaliland, islamarkaasina hore uga shaqeyn jiray ilaa dowladdii Soomaaliya laisku odhan jiray, waa macalin Maxamed Axmed Faarax oo ku magac dheer Janno, oo runtii in badan oo idinka mid markaad aragtaan aad garan doontaan muuqaalkiisa iyo magaciisaba. Macalin Janno waxa uu wax badan usoo dhigay dugsiyada kala duwan ee Somaliland, oo ardaydii badnayd ee runtii wax soo baray waqtigan waxay ka mid yihiin kolley hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo sidoo kale madaxda qaranka. Macallin, marka hore aad baan kuu soo dhaweynayaa, anigoo ku farxsan inaan ka mid ahaa ardaydaadii aad wax soo bartay, mar kalena inaan maanta halkan ku kulano oo waraysi aan kaa qaado. Marka hore aad baan ugu farxsanay. Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka waxbarashada telefishinka qaranka Somaliland.
Marxaba, waa soo dhowahay, aad baad u mahadsantahay.
Bal haddii aad dib aad u waayahayga waxbarasho macalin ahaan aad noola wadaagto dugsiyadii aad waxbarashada ka soo bilowday, waxbarashadaadii markii aad da' yarayd iyo waqtigii shaqada aad bilowday iyo sidii fiilka macalinimada aad ku soo gashay.
Waad salaaman tahay oo ardadna waad mahadsan tahay. Haddii aan kaaga warramo soo jireenkeygii, taariikhdeedii, horta waxbarashada markaan yaraaba aad baan u xiiseyn jiray. Oo hadda jir waxaan jeclaa in wasaaradda waxbarashada ka mid noqdo, hadafkayga ay ahayd. Insha Allah waan ku gaadhay. Shaqada waxaan bilaabay 1975-kii, 76-kii. Waxaan ka soo shaqeeyey Soomaaliyadii hore, koonfurta, gobollo badan sida gobolka Shabeellada Hoose, Jubbada Hoose, Xamar gudaheega. Aduu dhowr iyo toban sano waxaan ka soo shaqeeyey koonfur. Koonfur waxaan ka soo wareegay anigoo hay-ad ELU Care la yidhaah oo NRC xukunto qaxootiyadii xilligaa ee gobollada waqooyi ayaan imid. Halkaa muddo iyagana waxaan ka shaqaynayay 8 sano ah. Waxaan la shaqaynayay hay-adda la yidhaah ELU Care oo emergency logistic ahayd. Waxaan ka soo qabtay jagooyinka kale ah storekeeper, CSK Bazielo. Waxaan ka gaadhay DFC ilaa feed monitory section, xisaabaadka iyo hantida la bixinayo dabagalkeega. Fieldkii waxbarashada Hargeysa dib baan haddana uga bilaabay shaqadii dugsiyada. Dugsiyo fara badan ayaan ka soo shaqeeyey oo Hargeysa gudaheega ah. Wallaahi waxbarashadu aad baan u arkaa kana helay waayo aragnimo weyn ummadda Soomaaliyeed ee kala gedisan aan ugana soo shaqeeyey, gaar ahaan Somaliland. Sidii aan u bilaabay u yimid kamaan dhex bixin fieldkii waxbarashada, weli sidii baan u taaganay oo aan uga shaqeeya ilaa hadda. Iminkana waxaan ka tirsanahay wasaaradda waxbarashada, xarunta waaxda hantida.
Waa tahay macalin, waxaa laga yaabaa in barnaamijka ay daawadaan dad badan oo dadkii isku waqtiga ahaydeen ama iskuuladka ahaydeen. Yaad ka xasuusataa macalimiinta isku dhoweedeen ama meelaha isu dhudhow, dugsiyada isku dhowdhow aad ka wada shaqayn jirteen, dadka maanta jooga ama intii dhimatay?
Wallaahi rag badan waa dhinteen. Waxaa ka mid ahaa rag oo dhintay aan isku waqtiyada ahayn, rag badan wallaahi kow iyo laba iyo saddex iyo afar tirma gaarsiin karo. Waxaa ka mid ahaa Cabdi Cali Maax, waxaa ka mid ahaa nin la odhan jiray Siciid Tukaale, waxaa ka mid ahaa nin Ladana la odhan jiray, waxaa ka mid ahaa nin Nuux la odhan jiray oo isagu dhowaan dhintay, Nuux Kaaba, secondariga 60-ka Juun ka shaqaynayay. Wallaahi rag fara badan oo dhintay way jiraan, qaar noolina way jiraan oo ilaa hadda fieldka aan wada joogno, qaarkoodna waa maamulayaal dugsiyada. Alxamdulilah, shaqadu si fiican bay u socotaa. De waa dadaalaynaa, dadaal laguma yara.
Waa tahay macalin, bal waxaad ka birow dib noola yar wadaagtaan Bal sida waxbarashada isku soo taraysay markii dambe markaad bilowdeen waxbarashada waddanka, qaabka ay u kobcday iyo hanaankii ay isku soo taraysay.
Somali dalka Somaliland waxbarashadu dhowr heer bay soo martay. Waxaa ka mid ahaa marka manhajka oo dhowr jeer la bedelay. Berigii hore manhajkii dowladdii Soomaaliya oo ahaa waa la bedelay, haddana waa la bedelay. Kolba waxbaa reference lagu sameeyaa, dib loo bedelaa. Wallaahi guul wanaagsan baa laga gaadhay. Manhaj qurux badan oo wanaagsan baa iminka dalku leeyahay, si fiicanna laga siman yahay. Welina waxaa lagu jiraa in lasii qodoqodayo, lasii fadho oo manhaj taabagala lagu daro. Weli waxaa manhajkii ka maqan oo aan ku jirin manhajka Somaliland maadada la yidhaha wadaniyadda, oo ahayd in laga bilaabo fasalka labaad ilaa heer jaamacadeed inuu ardaygu barto wadaniyaddu waxay tahay. Halkuu wax kale ka baran lahaa, bal horta inuu garto juqraafigiisa, dalkiisa, dadkiisa, taariikhduu soo maray, taariikhduu hadda ku jiro. Qaar baa imika haddaad weydiiso, tiraahdo golaha wakiiladu imise ka kooban yihin amba imise wasiir baa jira, kuma sheegi karaan. Annagu beri waxaan xasuustaa ardaynimadan ahayn, dee imtixaanadeeda ku jiri jirtay wasiirka maaliyaddu magaciisu waa maxay, imtixaanaa laga qaadi jiray. Waa dee waa 70, waxa weeye waqtiyada hore aanu ardayda ahayn. Marka waxa keliya oo ka maqan anigu aan tabaya wadaniyadda in manhaj toosa laga dhigo oo lagu bilaabo. Dhowr jeer baa lasoo hadal qaaday in lagu daro, mase suuro gelin. Inta taasi maqan tahayna ardayda Somaliland waxaan qabaa wax weyn baa ka maqan. Oo wadaniyadda qofka waxaa qurux badan in lagu ababiyo, uu la koro. Laakiin ilmihii iminka ardayga haddaad dalkiisa wax ka weydiiso, amba qaab dhismeedkiisa aada weydiiso, amba taariikhihii soo jireenkii dadkii taariikhda lahaa soo maray aad wax ka weydiiso, amba waxaa iminka taagan aad weydiiso, ma sheegi karo. Sate ma u aragba, waxba looma dhigin. Taa waxaan u arkaa arrin nasiib darro ah. Waa arrin loo baahan yahay in sideeda ardayga loogu ababiyo wadaniyadda. Mushkiladahan iyo adduunkan iyo waxaan iyo khala waxaan way yaraan lahayn. Ardaygu wuxuu fahmi lahaa, amba dhalinyartu markuu kubco weynaado, wadaniyadii baa beerkiisa ku jirta. Marka wax kaloo aaminsanaa waxa kala weynaan doonta wadaniyadda. Taana insha Allah waxaan jecelahay in lagu soo daro, taabagal ay noqoto. Waan ku adkaynaya wasaaradda waxbarashada iyo xukuumaddaba in arrinkaa la iska meel saaro.
Waa tahay. Macalin, markaan haddaba dib ugu soo noqono adiga ka macalin ahaan Maxamed Axmed Faarax, waxaa laga yaabaa in badanoo ka mid Maxamed Axmed Faarax marka ardayda haddii loo sheego inay garanba waan magacaagii, laakiin magaca Janno aad bay ardaydu xasuustaan, bulshaduna aad bay kugu taqaanaan. Magaca Janno siduu kugu baxay, macalin?
Magaca Janno haddii horta yaraantaydii buu ii baxay, caruurnimadaydii ayuu ii baxay. Labada sababoodba way noqon kartaa. Mar hooyadii iyo carruurtayda curad baanu ahaa. Hooyo waxay ahayd aad bay ii jeclayd, had iyo jeer way koolkoolin jirtay. Janno maahay, 100 magacoo kale ayay ii bixisay. Magacyadii ay ii bixisay jannadaas ka mid buu ahaa. Taas waa mid. Qodobka labaad, aabbahay naanaystiisa waxaa la yidhaha Junne. Junna markaan sii tixi raacay wuxuu noqday magac ajanabiyo matal Etoobiyaana oo macnihiisu yahay indhayare. Aabbahay uu indhayara, Chinese buu ahaa. Markaa magacii wuxuu noqday Chinese oo kale, indhayare. Marka waxaa la odhan jiray ina Axmed Junne, Maxamed Axmed Junne. Sidaysaa waxay dhalinyartii aan wada ciyaarnayna iskuulka wada hayn ayaa iyaguna magacii isku lodho yidhi Janna Junne, Janna Junne, Janna Junne. Taana waxa magaca aabbahay baa lagu kabay. Dabeetna magacii aabbahay haddana wuu sii baxo. Iminka faamiligayga amba walaalahay oo dhan waxaa la yidhaha Ilmo Janno, Ilmo Janno.
Magacaygiibaa saas ku hirgalay, magacu saasuu igu baxay.
Waa tahay macalin, waxaa sheegtay magaca in hooye markii horeysay, laakiin inay magaca dhowda magaca ay soo saartay. Hooye ma nooshahay?
Hooyo dagaalkii 88-kii, maalintii Hargeysa laga baxaya la qaxayay, ayaa iyadoo xaafadda ka baxday oo gaari doontay alaabta lagu gurto, ayaa xaafadda geerish baa ku dhex yaalay qolooyinkii faqashtu ay lahaayeen oo halkaa la iskugu iman jiray. Marka iyadoo dhex socota oo xaafaddan ilaalada madaxtooyada ka dambaysa, iyadoo halkaa dhex socoto, geeda dhex socota, ayaa geerishkii laftiisii laga soo toogtay. 7 cishay ayay sii noolayd markaa dhakhtarka taalay. Markaa geerishkaasi ayaa laga dilay.
Marka maxaa loo dilayay macalin?
Waxaa loo dilayay duruuf hooyadii waxay ahayd runtii xilligii halkuu ku socday dadkan aad aslamta ugu jibaysan had iyo jeer hadal hayse qadiyaddu ku fog tahay. Markaa dadkuna jaar baa la wadahaa, dee way dareesaan. Waxaana u badnaa dee dadkii ka yimid Ogaadeen iyo Soomaali Galbeed ayaa meesha dee wada deganaa. Markaa qadiyaddaa awgeed baa lagu dilay. Yani islaantan hadalka badan la islaantan way kula celoobeen, taasu baan u sababeyn karaanu.
Waa tahay macalin, bal waayaha imka ka sheekaysay hooya ay ku dhimato oo kale, maalintaa la qaxayay, bal waxyaabihii kugula yaabka badnaa ama aadka dhibta badnaa aad xasuusato maxaa ka mid ahaa?
Horta waxaa dagaalku wixii markii Hargeysa la soo galay, ama nasiib darro waxaa ku maqnaa xere qaxooti oo la yidhaahdo Derbi Xoore Cagagub oo u dhaxaysa Xariirad iyo Cabdulqaadir. Waxaan xeradaa ka ahaa madax saad. Anigoo halkan ka baxay, Hargeysa ka baxay oo xeradii tegey, ayaa 31-kii, 27-kii iyo 31-kii markii Hargeysa Burco la soo kala galay, waxaan joogay xeradaa. Waxaanu galabtaa wada fadhinay iskudawaha caafimaadka oo hadda iminka Hargeysa jooga, Doctor Xuseen Xoog, oo xeradaa haystay, iyo annagaa meesha galab wada fadhinay. Dabeetana waxaanba maanaan ogeyn soo geliddanoo waxaanu dareenno meesha goob ciidan baa ahayd. Dhinacan waxaa naga xigay meel guutay deganto la yidhaha Madaxdadle, dhinacana Habaas oo dhowr urur joogaan, madaafiicdii iyo ciidan lugi faqashtiidee. Dabeetana annagoo xeradii fadhina oo qayilayna ayaanu idaacadda ka maqalnay. Waxa dhacday tii annagoo yaaban ayaa maalintii dambe annagoo haddana xeradii joogna ayaa la noogu yimid nin hataa Hargeysa lagu dilay oo Siiga Dheere la odhan jiray oo korneyl ahaa oo madaxteed la haystay, ayaa isagoo ciidan wata, gaari seyse iyo gaari yaroo kale oo jiiba askari saarantu xeradii noogu yimid. Meesha waxaa yaalla markaa laba gaari dee loogu shaqaynaya qaxootiga oo hayadu lahaayeen. Way noo soo galeen, waxay yidhahdeen waxaanu doonaynaa baabuurta, waddanka maydaan ogeyn, wuu kala go-an yahay, wax soconaya ma jiro, waxbaa dhacay, foqash baa soo gashay, eslan baa soo gashay, dagaal baa socda, labada gaaraad u baahanay. Te annagu ma odhan karno markaa baabuurta waa baabuur heedeede, qaxootigana waa loogu shaqaynayaa oo qaxootigii faqashtay marka meesha joogay. De markaa see arrinku u dhacaya baa le. Markaasaa la yidhi furaha keena. Khasab bay noqotay in furihii la qaado, isla askar intay gaadhigii gashaan ay labadii gaadhiba ka haystaan. Muddo markii sidii loo joogay ayaa aniga lai soo sheegay shirkaa hooyada ku dhacay toogashada. Halka goobjoog baan ahayn, halkaasaa laygu soo sheegay. Waan imid, mudday ku qaadatay 7 cisho 6 cisho inaan gaadhi helo. Markii dambe gaadhi qolo faqashta ay wadato ayaa dadka qolo asbarno saraakiishii markaa meesha joogtay ayaa midda soo saaray. Hargeysaan imid.
Nasiib darro, iyadoo hooyadii maanta la aasay ayaan aroornimadii dambe aan imid. Waxaan kasii weli xasuustaa dardaarankii hooyaday inta aanan iman ayaa waxay ku tiri, "Maxamed, ha u sheegina in xabadii u dhacday." Yani marka ujeedadeedu maxay ahayd? Wuu isa soo qaaday, isla meelahaasa lagu dili. Dardaarantaa rag baa ii sheegay markaa jalaasadeeda joogay. Kadib haddana waa noqday, qoladii baan saraacay, halkii baan tegey. Dabeeto agagub xeradii ayaa SNM-ta soo gashay. Annagu waa baxnay markaa, dhinacaa Geestiir baanu ka baxnay, halkaa iyo Tiridha baanu ka baxnay, saasaanu ku tallownay. Waxaa iga soo gaaray intaasa ahayd.
Waa tahay. Haddii macalin aan dib ugu noqono, waxaa laga yaabaa in ardaydu ay dadku isweydiiyaan, macalinku talow dadkii soo baray waqtigan maxay qabtaan? Yaad ka xasuutaa dadka magaca le maanta waddanka jooga oo ardaydaadii ka mid ahaa?
Wallaahi dee horta macallinku aragti buu wax ku gartaa, sababtoo ah dee intaasoo difcadood oo ardaya oo kala gedisan baa soo maraysa. Haddaad qaar magacooga taqaano, dee waxaa laga yaaba inaad muuqaal ahaan markaad aragto markaaba garato, laakiin magacii aad soo saari weydo. Way jiraan, shirkadahay ka shaqeeyaan, waxay ka shaqeeyaan hay'adaha dowladda kala duwan, wasaaradahay ka shaqeeyaan. Iyagu bay gartaa oo macalin yidhaah markay isku kay sheegaan baan anna gartaa, laakiin dad fara badan ayaa runtii aada uga shaqeeya hay'adaha dawliga iyo kuwa baraafiska ee shirkadaha oo aan aqaan.
Waxaan haddaan inta xusuustayda markaan barnaamijyada ma waayaha macalimahan dib u yar eegay, waxaan moodayay inaad qaar ka mid a dhakhaatiirta weyn oo kale aad macallin oo ahayd. Dhakhaatiirtaada macallinka usoo ahayd yaad ka xusuusi kartaa?
Waxaa dee mar horta macallimadu mar waa markaad qofka macallin aad u tahay, marna waa qofka markaad lod ahaan lodku yahay. Maadaama aan macallin ahay, haddii macallin lagu noqon karto ina kii lamidka ahabaad ayaa dee aad joogtay. Marka waxa weeye macallinku hadduu u dhigayo xilligu taagan yahay kaa u dhigayo iyo ka la waqtiya kaa dee waa uu macallinkii Waqtiyada markaad eegto.
Macallinkiisu.
Markaa raggan imika matalan dhakhaatiirta ee joogta ee ka mid bay ahaayeen, arday ba ahaayeen xilligaan macallimiinta u ah la mid ahaa dee ardaydii aan wax u dhigayay. Markaa macallinku waa macallin uun. Hadduu wasiirku yahay, haddii takhaquskaagu macallimo yahay, de macallin baad.
Waa tahay. Macalin, inoo gabagabadii barnaamijka ku dhow ee wasaaradda waxbarashada waqti iyo xukuumadda Somaliland labaduba waxay ku howlan yihiin iyo bulshadooda sidii waxbarashada loo tayin lahaa, horumar loo gaadhsiin lahaa, looga qaban lahaa, isbedelna loogu sameyn lahaa. Maxaa fikir aanaad ku dari lahayd wasaaradaha kale marka laga yimaado qodobkii wadaniyadda in lagu soo daro? Maxaa kaloo jeclaan in waxbarashada lagu horumariyo ama ka qayb qaadanaya horumarka waxbarashada?
Wallaahi waxa weeye waxbarashadu dee horta waa dad la soo dhisayo, waa dhalinyar lasoo kobcinayo, la doonayo waxbarashadooda heer hoose ilaa heer jaamacadeed in la sameeyo. Waxaa haddaba aan ku talin lahaa oo aan imika runtii waxbarashada aanan ku arag dee had iyo jeer markaan dib u raaco taayadii, marka kormeerkuna yimaado, walaa macallin, maamule, xataa iska daa ayaga boqshada, ardaygaa sii baqi jiray. Ardayga ayaa odhan jirtay wasaarad baa timid. Ma aan arag iminka hadda, iminka waxaa jira waxda kormeerka oo kale. Runtii dee waan dhaliilaya, dee shaqa ay qabtaan oo loo diro ay tagaan ma arkayo. Sanad dugsiyeedkii wuu furmay, in xogagaal ardaydii loo noqdo oo dabagal lagu sameeyo oo manhajkii, methods of teaching, qaabkii wax loogu dhigayay waxaa laga siman yahay. Qodob kalaan ku darayaa iminkaan saa u xasuustay: habka gudbinta waxbarashada, tallaabooyinka la qaadayo way fara badan yihiin. Wax laga siman yahayna oo macallimiintu ay ka siman tahayna ma aha. Macallin wuxuu isticmaalayaa lecturing, macallinku baa la dhegaysanaya, waxbuu dhigaya, waan isagu un ardaydaas wada dhegaysataa. Mid waxa weeye Child center ardaygaa la siiyaa 80%. Aqoontu waa wadaag iyo macalinkiiba group baa loo sameeya. Marka dadii wixii oo dhan waa la wada shaqaynaya, qaar waa project. Marka manhajka waxbarashada, habka weliba teachingka, talaan ku soo jeedin lahaa iskuullada kala gedisan amba dalkaba in method of teachingka, habka tallaabada la qaadayo wax ardayga wax lagu barayo, in ay ahaato mid unification, mid midaysan dee.
Oo qeexan oo cad.
Oo qeexanoo macallin baa iskuulku doona siduu doona aan wax u dhigin. Taasi waxay sahlaysaa in haddii kormeerka loogu yimaado ardayga bugiisa haddii la soo qaado, aad eegto casharkaa xilligu qaatay, caynka macalinka barbareedkiisa aad eegtay, xilligaa cashirku bixiyey, wixii baas waafaqaya in groupiska wixii ka soo baxay. Marka waxaan odhan lahaa ha la mideeyo amba mid ha laga dhigo tallaabada wax ku baridda ardayga, teaching or learning, wax ka barta dee, habka loogu gudbinaya mid midaysan, tallaabo midaysan. Qaababka wax dhigistu way fara badan yihiin, taa dabagal lagu sameeyo. Markaa waaxdii kormeerka weli dee kumaan arag dee, iyagiina waa kuwan halkan wada fadhiyaan.
Markaa macalin, tan ardayga in la siiyo priority-ga 80% la siiyo iyo in ay noqoto wax 50-50 oo kale oo macallinkii ardayga isweydaarsanayaan, mise in macallinku uu keligii lecturer ahaado, saddex arrimood keebaa ugu muhiimsan ama tebaa ugu fiican?
Waxbarashadii hore, xilliyadii aanu wax soo baranaynay, lectureka teacherkaasunbuu ahaa macalinka inaan dhegeysano. Laakiin dunidan casriga ah waxa weyn ardaygii iyo macallinkiiba waxay wadaagayaan aqoontii. Oo matali markaad saa loo fadhiyo ardaygu dhegeysanaya ee macallinku wax sharxayo, waxaa laga yaabaa qaar baa hurda, qaar baan kula socon tashankoogii, qaar baan soo jeedin. Laakiin haddaad habkan wadaagga aad samayso, macallinkii iyo ardaygii way mashquulsan yihiin, lix arday baa iska horjeeda, lix kalea iska horjeeda, barnaamij baad u dhigtay, barnaamij baa laga wada shaqaynaya, kii liitay iyo kii cleverka ahaa uu ka dhexeeya. Marka kii liitay laftiisu dee kor buu soo kacaya, moral ayuu helayaa. Laakiin haddaan halkaa istaago oo aniguna la dhegaysto aanbaadha casharkii halkuu marayay shalay aynu dhiganay oo waxa hadda wax badan baa maqan, aad wax badan baa maqan. Markaa taa talada wadajirka ah ayaa wanaagsan in lagu isticmaalo dugsiyada.
Fikrad soo jeedin.
Anutaasaan tala ahaan ku soo jeedin lahaa.
Aad baad mahadsantahay. Wax kaloo miyaad macallin raacin lahayd?
Wallaahi runtii dadaal badan baa jira. Berigii hore de wax yalba imika waxyaalo way isbedeleen. Iminka dee anagu daabaanu iska nahay Somaliland tan iminka Jamhuuriyadda Somaliland xilligaan aanu taagannahay waa xilli wax badan bay dhalinyartu la odhan jiray way shaqalaa yihiin, way tahriibeen, way yaacayaan, oo shaqalaan laga caban jiray, shaqalaan. Markaa dowladdan hadda jirtaa 100% waxay xoogga saartay in dhalinyartii ay shaqeeyaan oo wasaaradihii iyo meel walba ka muuqdaan. Marka iminka dowladda waxay heegtaa tagtaa, wasaaraddaa tagtaa, waxaad arkaysaa dhalinyaro dee ilaa 20 dadoodu gaadhayso oo wada xilal haya, agaasimayaal midhana, madax qeybeeda ah, oo wada dhalinyaro. Dadka iyagii hore waxaad moodaa dee bannaan aan fadhiisano lanama fadhiisin oo nasta cidinamay odhan oo dee daryeel laguma helin. Xafiisyadiina ma fadhino, wasaaradihiina way ka tirsan yihiin. Marka waan dee soo xaadirinaa un, waanu joognaa un. Runtiina waanu la shaqeynaa, cuqadna lagama qabo in dee waxbarashada casrigii ya dhalinyartii inay dee adnaga naga firfircoonto. Xataa iminka dee technologygan cirka maraya iyagii baa wada haya. Xilligii annaga suuragal dee nooma ahayn. Ma canaananayo maxaa loo siiyey, ujeedadu maaha marxaladda xilkaa saa maraysa. Marka annagu waxaan jeclayn dee inkastoo imika aan maqlayay beri dhaweyto waxaa lagu fadhiisanayaa 65 qofka tirsaanish fadhiga waxaa ku qaadanaya. Dee waxaan qabaa ilaa faqashtii haddii lanoo tiriyo de imikoo kale anuga 49 baan maraya ba 48 sano.
Waxaan odhan lahaa dowladdu halkaa waqti way nagu badisay, waxaan u bannaan lahay in hoos loo eego oo daryeel aanu helno, amba la najiheeyo amba la nahawgeeyo. Weli xoog inagama dhammaan.
Weli waad shaqayn karaysaan.
Waanu shaqayn karnaa, fikirkii baanu qabnaa, waay aragnimadii baanu qabnaa, waxyaalo badan baanu dee qabnaa oonu matalan dhalinyara dambe aanay ogeyn. Wax kaloo kastoo la qabanayo ka fiirsiya waxay u baahan tahay iyo waayo aragnimo oo saad go'aan ku gaartaa dadkii hore ku gaaraan way adag tahay. Waxaa dhalinyarta laga yaabaa inuu within minute go'aanba ku gaadho waanu ka fiirsanba. Marka horta waan ku guwaabinaya, waanan ugu hambaleynayaa xilalkaa maanta ay qabtaan, waayo wax badan bay boqolkiiba maanta shaqalaanta dalku, iyadoo waddankaa dhan aan cidi caawin, haddana iskii u socda, aad buu wallahi meel sare u maraya, dhalinyartiina ay shaqo badan u heshay. Dhammaantay wada shaqeyna waan ugu hambalyeynaya. Wasiirka waxbarashaduna waa wasiir runtii aada u dadaalaya, aan nasan, ordaya, ay ka go-an tahay inuu waxbarashada kobciyo, ha noqoto dugsiyo la dhiso, ha noqoto magaalada gudaheega, tuulooyinka, meel walba u heegana. Waana ku hambalyeynayaa, waxaana leeyahay halkaa ka sii wad dadaalka aada wado.
Aad baad umahadsan tahay, macalin. Waxaan idin rajeynayaa kolley wasaaradda macalimiinta soo maro, wasiirada soo maray intooda badan dhammaantood ilaa wasiirka maanta jooga macalimiin bay soo wada ahaayeen. Waxaan idinku rajeynayaa adna insha Allah marka waqtiyeed ka mid ah halkan soo mari doontaan idinkoo wasiiraa oo qaranku idin maamuusi doono. Macalin, waxaan kaaga mahadnaqanaa waqtigaa qaaligeedna siisay. Waxaa sidoo kale Ilaahay kaaga baryaynaa tacabkii bulshada aad soo gelisay inuu Ilaahay abaalkeeda ku siiyo. Barnaamijkana daawadayaal waxaan jecel intaas inaan kusoo gabagabayno. Barnaamijkan daawadayaal waxaa qeyb libaax la ka qaatay Cabdiraxmaan Yare, waa Marwaan Sulub iyo Jacfar. Dhammaanteen waxaan ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.